Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan filayaa inaa caafimaad qabtiin. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa caafimaad taama oo dhuuxi dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Alla hoosiyaasho. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawd min riyaadul janna Allah ha uga dhigo qabriyadooda. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Saaka maxaa noo wadaa, saaxiibayaalow? Saaka waxaa noo wadaa fursad aad iyo aad iyo aad u qaali ah, laga yaabo inaysan ku soo marin haddaa ka faa'iidaysan weydo. Fursaddan aan kuu wado maanta, aan kula wadaagayo, waa fursad laga yaabo inaysan dib kuu soo marin, dib inaysan kuu soo marin laga yaabo, sababtoo ah maadaama aan nahay dad ay daba socoto idaa jaa ajaluhaa, ajalkoodaba meeluu ku eg yahay uu Ilaahay ugu talagalay ay jirto, annagana aanan ogeyn meesha ay ku egyahay iyo xilliga aan gaari doono. 10 beri oo waxaa noo imaanayso, beri noo dhalanayso hadduu Ilaahay qadaro, dad badan oo Ilaahay noloshooda ku bedelay. Dadkaas uu Ilaahay noloshooda ku bedelay adoo kale ayay ahaayeen, bili aadan ayay ahaayeen, khadaa'iin ayay ahaayeen, kuwo soo noqdo Ilaahay u toobadkeen ayay ahaayeen. Dembiga midka ugu weyn haddaad gashay, 10-kan beri ee beri noo bilaabanaysa waad ka faa'iidaysan kartaa. Haddaad tahay qof Ilaahay dembi weyn ka galay iyo mid yar iyo mid dhex intaba ka galay, Ilaahay wuu ku cafinayaa. Waa 10 beri oo Ilaahay uu ku dhaartay ouna Ilaahay ugu jacayl badan yahay maalmihiisa soo mara ama maalmaha, yacni sanadka iyo maalmaha ku jira intaba. 10-kan beri haddii aad ka faa'iidaysan weydo, waad khasaarsan tahay, sababtoo ah yaa kuu ballan qaaday inay mar kale kusoo marayso, inaad mar kale ka faa'iidanayso? Yaa kuu ballan qaaday? Cid kuu ballan qaaday ma jirto. Waa 10 beri oo Ilaahay subxaana watacaala uu dembiyada dhaafo. Waa 10 beri oo qofka Ilaahay usoo noqda, yacni uu Ilaahay uga aqbalo, yacni si laban laab ah ama laba jibaar ah cibaadada uu Ilaahay uu qofku la yimaado, baryada uu Ilaahay ula yimaadana laba ujibaar ay u noqoto. Dembi haddaad gashana dabcan laba ujibaar uu noqonayo. 10-kan beri dad badan ayay noloshooda bedeshay, dad badan ayay noloshooda bedeshay. Haddaba maanta adduunkaad joogtaa, waxaa laga yaabaa inaadan guur haysan, inaadan ubad haysan, inaadan nolol haysan, inaadan caafimaad haysan, inaad dulman tahay, inuu dhib ku haysto, inaad faqri tahay, waxbaba inaadan haysan. Yah, haddii kale caafimaad aada haysanba, adoo wax haystaada caafimaad haysan. Wax kasta wax ugu muhiimsan waa caafimaadka. Maanta qofa lacag iyo wax alla wuxuu doono, ubad iyo nabad iyo wax kasta haysta, laakiin daqiiqad yar caafimaad ku fadhiya ma haysto. Hadduu heli lahay maanta caafimaadna, malaayiinka uu haysto ayuu ku gadan lahaa, hadduu heli lahaa cid siinaysa oo ka gadaysa, laakiin ma helayo. Caafimaada haysataa, meelaa wax ka bilowdaa la'dahay, meelaa wax ka soo qabata ayaad la'dahay. In badanaad Ilaahay bariday, in badan Ilaahay hortaagneed, wax kaa qaldanayba irdaha way kuu furmi waayeen. Saaxiibayaal, maanta waa fursad aad u qaali ah, 10-ka beri oo beriyo Isniina noo bilaabanaysa. Yacni dad badan ayay noloshooda bedeleen. Runta markaan idiin sheego, laba qof ayaan kasoo qabanaa dadkaas. Gabar ayaa waxay gaartay 40 sano guur la'aan. Waa Faadumo oo maanta hadda kadib inay guursato rabto camal. 40 sano ayay gaartay guur la'aan. 40-kaas sano yaysan kula noqon inayna shukaansanaynin, inayna Ilaahay baryaynin, inaysa duceysanaysa kula noqonin. Way duceysanaysay, Ilaahayna way baryaysay, yacni wayna haasaawo iyo maaragtay wax kastana way ku jirtay. Irid walba way kasoo xirmatay. 40 sano ayay gaartay. Waxay soo gaartay maalmahan oo kale. Maalmuhu sii kala khayr badan, maalinta ugu dambaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu samadan intuu soo istaago oo addoommadiisa ugu faanayo malaa'igta waa maalintan, maalinta yoomul Carafa. Subxaan Allah, wuu ugu faanayaa. Wuxuu leeyahay: "Haddaya addoommadeyda, yacni aniga dartay bay isoo baxeen, iskugu imaadeen." Ilaahay ayuu ugu faan, malaa'igtiisa ayuu Ilaah ugu faanayaa addoommadiisa. Hayay kula noqonin kuwa beydkiisa oo keliya booqday oo Ilaahay u qadaray. Adiga oo aan beydka Ilaahay tegin ee halkan Kenya ama Soomaaliya ama Africa ama Asia ama Oroba, meel kasta oo jooga, waad sooman tahay, Ilaahay baad baryaysaa, waad duceysanaysaa.
Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah ayaad ku haysaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad ku haysaa. Ilaahay baad afka ku haysaa, Ilaahay baad baryaysaa, waad ducaysanaysaa, baahida Ilaah u sheeganaysaa, Ilaahay baad isu bihinbihinaysaa, addoonnimadaad ayaad qiraysaa. Kuwa Ilaahay ku faanayo oo sidan Ilaahay ugu faanay ayaad ka mid tahay run ahaantii. Ma fahanteen? 40 sano ayay gabadhaasi bilaa guur ku gaartay. Fahantay? 40-ka sano waagii hore waxay ahaan jirtay, marka 40 sano maqalno waxaa maqli jirnay gabadhaas hiblaayo nin 40 sano jiraa soo doontay, innaa lilah, maxaa 40 jir loo sii? Maanta 40-ka sano jiraa dadka saa iskula yar, ma fahanteen? 40-ka sano ee maanta jira waa qof da'yar oo dhalinyaro ah, laakiin waagii hore wax weyn buu ahaan jiray. Gabadha 40 sano ayay gaartay. Maalinka yowmul carafa ayay soo gaartay. Maalmihii kale waxay soo cibaadaysataba, maalinkaas yowmul carafa ayay soo gaartay. Laba wax ayaan Ilaahay, waxay tiri, u sheegtay oo inaan xoogga saaro. Saliga Nebiga ma aqrin, istikfaar kale ma aqrin, waxaan akrinayay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 6da saacoo hore ayaan akrinayay, ku dhowaad 600,000 ayaan akhriyay, bay tiri. 6dii saacoo dambana Ilaahay baan baahiyahayga u sheeganayay oo aan lahaa: yaa Rabbi, inaan guursado ayaan rabaa, inaan hooyo noqdo ayaan rabaa, inaan reer dhisto ayaan rabaa, adigu ii door, anigu waan dooran kari waayey, waan arki waayey. Wax walba oo baahideeda ahayd bay Ilaahay u sheegatay. 7 beri oo keliya baa Ilaahay ugu dhameeyey arrinkeeda. Maalinkii iidda 7 beri laga joogo waa loo imaaday, waa lasoo doontay, waa loo soo gogol fadhiistay. Ma fahantay? Marka tan kale waxay ahayd gabar kale oo iyadana mushkila ay haysatay oo reerkeeda buuq iyo barbareen ka haystay ayay ahayd. Maalinkaas waxay u goysay inay Ilaahay oo keliya wax u sheegato, aysan howl kale cidda u qabanin. Maalmihii kale ayay hoolaha soo kala jaanistay, ilmaheeda iyo gurigeeda reerka la dardaarantay. Waxay tiri: maalinkaas kaba soo qaada anigoon joogin oo idinka maqan, qolkayga ayaan gelayaa. Ilaahay bay arrinkeeda u sheegatay. Maalintii iidda laga baxa, maalintii ku xigtana Ilaahay arrinkii alla wax alla wixii ee rabtay, ma ninkii qalafsanaa, ma wax alla wixii ku taagnaa dhibaato, ma mushkiladii haysatay, 3 beri ayay kusoo ururtay. Maalinkaasaa loo kala tuuray, qalinka loogu duubay. Haddaba adi afka maxaa ku haysto? Yah, waa jiran tahay, xanuun ruuxii ahaa qabtaa. Maalintaa 10 sano jirtay ilaa maanta 40 sano jirto, bukaan socod ayaa tahay, sariir ayaad saaran tahay, gurigaaga wax ma u qabsatid, waad guursatay, ubadaad dhashay, bukaan socod le ayaad tahay, sariiraad saaran tahay, ilmahaaga wax ma u qabsan kartid. Ya maanta beriyo Isniina, caawa go'aan gaar. Ilaahay intaa laba ragac oo salaatu xaaja u tukato waxaa tiraa: yaa Rabbi, 9-kan beri waan cibaadaysanayaa, wax alla waxa aan doonayana intaas iyo intaas iyo intaasaan doonayaa, dembi dhaaf iyo jannadoon ugu horeeyo. Muran iyo buuq iyo sheeko iyo taleefon iyo qiila waqaala iska xir. Hoosha hadday ka fursa weydo inaad qabato, qof bili-aadana hala hadlin adoo hoosha haaya. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir ku celceli. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah ku celceli. Afkaaga ha ka qaadin. Soon haddaada soomayn oo eeda daahir ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala dee asagaa kuu keenay, waa inaad afkaaga ku ciilbeeshaa. Luuqad alla luuqadda aad garanayso ood ku ciilbeeli karto Ilaahay ku bari. Wax alla waxaad rabto Ilaahay weydiiso. Ilaahay maalintan oo Carafo ah waxyaabo waaweyn oo cajaa'iba ayaa dhaca. Runtii qoftuu Ilaahay u naxariistana wax ka hor istaagi kara wax alla wuxuu Ilaahay ugu talagalay ma ay jiraan. Qoftuus Ilaahay la doonin naxariisna, Ilaahay nagama dhigo shaqi mid ayaan daran, Ilaahay nagama dhigo. Maalmahan nafteediiyo naftiina waan u dardaarmayaa. 15 meelood ayaa lagaaga taagan yahay ama wax kaaga haystaan.
War ku talagal inay maalmahan aysan kula dhaafin. Xanuunka aad sariirta la saaray 20-ka sano ama 30-ka sano ama ku dhawaad 40-ka sano aad la saaray, ku talagal inuu Ilaahay waxba lama ahee maalmahan aad sabab u noqoto inuu wax kasta Ilaahay kuu dhammaystiro. Dembi xagga iska dhig, cuqdad xagga iska dhig, qof bila'aadana qalbiga waxba ha ugu haynin. Qof bila'aadana qalbiga waxba ha ugu haynin. Qalbigaaga nadiif ka dhig oo qalbi nadiifa la imaawo. Wax alle waxa aad doonayso oo aad jeceshahayna Ilaahay weydiiso. Asxaabteeda qayb ka mid ah hadda kor waxay igu dhaheen dhowr mar, weligay Ilaahay guurna ma weydiisan, xoolana ma aanan weydiisan. Oo guurka iyo xoolaha yaa bixiya? Yaa bixiyo? Ilaahay unbaa bixiyo. Macnaha Ilaahay unbaa ahayn ayaa bixiso. Macnaha inaan naag Ilaahay weydiisto ama inaan lacagaan shaqey karo Ilaahay aan weydiisto, ceebaan u arkaa. Ilaahay baa bixiyo. Hadduu Ilaah kula doonin, xaaraan bay kaa tahay inaadan arkaynin. Naagina naagma tahay maahane. Waxa Ilaahay loo maro, Ilaahay wax wanaagsan oo dhaxalgal buu ku siinayaa. Yaa laga yaabay inaad tiraahdo Ilaahay wuxuu ii qoro waan helayaa, waana shaqaysanayaaye, dikrigayga iyo adkaaraygana waan akhrisanayaa, Ilaahayna waxa waaye wuxuu iigu talagalaan sugayaa. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay wuu kuu keenayaa, laakiin Ilaahay adduunyadan muxuu kuu keenay? Horta qasad iyo camal uu asaga kaa lahay buu kuu keenay. Daarul imtixaan waay, waa lagu imtixaanayaa. Qof bili-aadana oo maanta guur ka maarmaya ma jiro. Naagtuna kama maaranto nin, ninkuna kama maarmo naag, sababtoo Ilaahay baa isku baahiyey, Ilaahay baa labadooda isku dhammaystiray. Ma fahantay? Marka haddaad tiraahdo weligayba naag ma weydiisan Ilaahay, lacalla inay ku soo martay, yaa ku siiyey? Yaa kuugu talagalay? Midda ku soo martay Ilaahay ma aada weydiisan miya? Kaba dhig inaad Ilaahay adoo weydiisan Ilaahay guur kuu keeno, Ilaahay qofaad guursa ku siiyey, yaa kuugu talagalay? Waad guursatay, ubad baad ka heshay, yaa kuugu talagalay? Haddaad rabto ka tag, haddaad rabto ha kuu joogto, laakiin waxaad ismoodaa inuu Ilaahay yacni adigoo weydiisan buu iska kaa siiyey. Haba ku siiyo, laakiin Ilaahay waa kuu qoro, waa kuugu talagalay. Ma fahantay? Naagta iyo lacagta iyo ninka iyo barakada iyo barwaaqada oo dhan Ilaahay baa la weydiistaa. Qofkuna ma noqon karo qof xasiloon oo mutma'ina dareemaya ilaa uu helo baahidii Ilaahay u baahiyey. Ilaahay wuxuu u baahiyey gabadhan inuu nin ay ku tiirsanaato, ninkan inuu naag ku tiirsanaado, labadood inay isku baahnaadaan, inay isku tiirsanaadaan, inay isdhammaystiraan. Soo garata maaha? Marka fursadan iyo ku dhaafin, ma la oga inay kusoo marayso hadda kadib, sababtoo ah ma ogid adi inaad gaarayso midda kale, ma garantiya ma haysatid inaad gaarayso midda kale. Waa 10 beri oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Waa 10 beri Ilaahay jecel yahay, waana 10 beri oo mucjisaad waaweyn ay dhaceen run ahaantii. Waa 10 beri oo Ilaahay dad badan oo noloshooda ku bedelay. Waa 10 beri oo dadka Ilaahay oo noloshooda ku bedelay ay macnaheeda yaqaanaan, ayna dhaafin, ay ka faa'iidaystaan, ay sugaan run ahaantii. Marka waxaan akhrisanayno oo aan ku dadaalayno, Qur-aanka waa akhrisan kartaa oo waad badin kartaa. Weliba sadaqada, inaad sadaqa la baxdid, yaraan ma gasho sadaqo, in alle intay doontaba ha ahaato. Ma haysto oo ma bixin kara ha dhihin. Inta yarad maanta haysato, ilaahumaa $10 haysatide, wax ka bixi, sadaqa bixi. Haye, Qur-aankana akhriso. Albaaqiyaat asaalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, ku celceli. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Wuxuu nabigu yidhi, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey kama aanaan suulin akrinayno laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax kale dad akhrin kugu filan, kugu filan dad wax kale akhrin. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa runtii fursad aad u weyn oona ka faa'iidaysto qof walba oo iimaan Ilaahay geliyey, qof walba oo aakhiriya adduun rajo kale, qof kastoo adduun iyo aakhira rajo kale. 10-kan beri maya iyasa ku dhaafin. Haasaawo iyo teleefon ku hadal iyo TikTok fiirs iyo waxaas iska soo xir, iska soo xir. 10-kan beri noloshaada ku dabaq, caafimaadkaaga ku dabaq, xoolaha iyo waxa haysto ku dabaq, sadaqa ka bixi. Ilaahay u weydiiye inuu ku Inuu kuu barakeeyo. Haddii suuq la-aan iyo cariiri iyo jajaqan aa ku jirto, Ilaahay u sheega wax walba. Tus Ilaahay meesha wax kuu yaalaan, waxa kuu socon la meesha ma aragtay. Yacni Ilaahay si waxaad ula hadashaa uu ku hortaagan yahay, sababtoo Ilaahay samaa u dunya ayuu maalinkaas soo istaagayaa. Subxaan Allah. Hadda waxaa maqli jirnay ama culammada noo sheegaan Ilaahay inuu habeenkii samaa u dunya imaado, habeen kasta uu Ilaahay samaa u dunya imaado, laakiin mana la dhahay maalin buu Ilaahay samaa u dunya imaadaa. Maalintaas Ilaahay yoomul carafa ah samaa u dunya Ilaahay soo istaagayaa. Markii ku dhaafin mushkilad kastoo ku haysata, xanuun kastoo ku haysta, faqri kastoo ku haysta, dulmi kastoo ku haysta, dhib walboo dareemayso, xaalad walba oo ku jirto, kuwa qurbaha jooga, kuwa dhibka haysto, kuwa ilmahooda yacni u taagla oo ka qaqalafsan yihiin, kuwa nimanka ku adag yihiin, kuwa ma arkin nimankii soo qaban la, kuwa gabdhihii soo qaban la, kuwa guurkii oo dhan la, kuwa Ilaahayba yacni jahawareer ku jira, kuwa kommentiyada noo soo qoray xilli walba dhahaaya noo soo duceeya guur inuu Ilaahayna siiyo. 40 sano, 30 iyo dhowr sano ayaa jirnaa, guurna hadda waa la'nahay. Maalinta waa maalinta fursadaada aa ka faa'iidaysan lahayd, yaa ku dhaafin. Berrito oo Isniina soonkii iyo allabariga aad bilowdo 10-ka beri maalinta iidda ay tahay, halka adoo wada adkaarihii iyo jadwaladii kala haysatay boos ku dhaha meel. Maalmahan dikri gooni ah oo siyaado ah, Qur'aan akhris, allabari, duco ku dadaal biidni Illaahi alkariim. Maalinka habeenkii Allahu akbar takbiirta aad maqasho, habeenkaas soo cesho jadwalkaagii maalinlaha ahaa ee markii hore aad lahayd. Laakiin hadda bilaab maanta inaad jadwal cusub degsato oo berri aad bilowdo kuna dhaqan gasho 10-kaas bered Ilaahay qadaro. Nafteedii naftiinaba waxaan ku waaninayaa oon ku dardaarmayaa 10-kan beri total inaan nolosheena ku bedelno, total inaan nolosheena ku bedelno. Aniga iyo adinkaba waan idinla jeclahay wax walba oo nafteeda la jeclahay. Wallaahi xaasid ma ihi. Gabar walba iyo wiil walba waxaan jeclahay maanta waxa aniga aan jeclahay, xaaladda aan jeclay inaan ku noolaado inuu ku noolaado. Xaasid ma ihi, qalbi xunna ma ihi, qof qalbiga xaasidka ah ama qof markuu arka nimcahaysa ka naxana ma ihi. Inaan idha Allahuma baarik mooyaane. Marka aan ku dadaalno insha Allah inaan nolosheena ku bedelno totally. Qof kastoo bini aadan u baahnaayo, maanta laga bilaabo bini aadanka xorow. Berri yacni Ilaahay subxaana watacaala u bandhig wax alla wax ku hor yaalla, u daadi asagoo og oo kaaga cilmi leh, haddana u sheeg Ilaahay inuu kuu xalliyo, waa kuu xallinayaa. Dadka xanuunsan oo xanuunada ruuxiga qaba si gooniha ugu sheegayaa inay 10-kan beri ka faa'iidaystaan, inay Ilaahay si wanaagsan u baryaan. Biidni Illahi alkariim, hadduu Ilaah qadaro, qisooyin ka imaaday aayaddii ahayd wastaftaxu waqaaba kulla jabbaarin caniid aan soo gudbinaya, aan isgudbin doonaa insha Allah, ku jirtay suuratu Ibraahim ku jirtay ayaan soo gudbin doonaa biidni Illahi alkariim. Aan ku dadaalno, aanna ka faa'iidaysano 10-kan beri. Saaxiibayaalow, haddii nolosha kugu adkayd, haddii meelaad wax ka bilowda aad la'ayd, haddii xanuun ku haystay, haddii guriga family problem kaa haystay, haddii aabuuq iyo problem ku noolayd, waxaa isku daydaa 10-kan beri totally inaad noloshaada ku bedesho. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, hana naga dhiga kuwii caafimaad ay ku Ilaahay ku baryaan oy ku cibaadaystaan hel. Ilaahay hana Ilaahay aan weydiisano. Been kuuma sheegaya, ani saakay xalay kelibaa nii soo duubay, saakana waa kabaa nii duubooyaa. Daraad shalay, daraad iyo tii ka horreysay, Ilaahay baa xaaladeyda ogaa. Anigoo aad u xanuunsan ayaan anigu wax dhegaysanaya. Horena waan usii ogaa inay Isniinta bilaaban doonto. Maalintaasi ayaan dhegaystay shiiq leh maalinka jimce Isniinta oo nagu soo socda waxaa noo dhalanaysa Dilxaj. Markaasaan si min qalbi waxaan u dhahay, yaa Rabbi, 2 beri oo maanta ku jirta ayaa iga xigta, ilaa caafimaad taamo dhammaystiran aan ku weydiistay. Alxamdulilah, waan arkaa caafimaadka bilowgiisa. Ilaahay baan weydiisanayna inuu caafimaad taama uun ku qaabilno Ilaahay, uun Ilaahay ku barno uuna siiyo. Marka walaalayaalow, wax kasta oo kaa xiran 10-kan beri ku dabaq noloshaada meel kastay tahay. Qof kasta oo maanta wax dareemaya, Ilaahay ha weydiisto, yacni inuu Ilaahay u xalliyo. Bini aadan wax la weydiisto waxaa ka wacan wallahi inaad Ilaahay isu dhiibto. Maalmahan weliba aad ina Ilaahay iskugu dhiibto, ood Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan waxaad doonta aad u weydiisato, qalbigana aad cafis wax alla waxaad ku heeda aad iska tufto ayaa wanaagsan.
Qofka markuu qalbi nadiifa leeyahay, cafis badan yahay, Ilaahay waa jecel yahay oo wax cafiya. Isniin iyo Khamiis kasta camalka Ilaahay baa loo bandhigaa. Laba qof oo wax isku qabta, laakiin camalkooda lama qaado. Ka waran haddii intaasoo sana cuqdad aad qalbiga ku haysato, cid aad cuqdad u qabto, aadan waxba cafinaynin, adigna camalkaaga hoos loo celinaya maalin kasta oo Isniin iyo Khamiisa? Jab iyo khasaare ka weyn ma jirto. Marka maalmahan aan ka faa'iidaysano. Meeshaa doonta joog, dal iyo dibad, Africa iyo Asia, America, meel walba joog, Ilaahay wax alla waxaa rabta weydiiso, Ilahay wuu ku siinayaa, wuu kuu dembi dhaafayaa. Dad badan ayuu noloshooda Ilaahay ku bedelay 10kan beri. Ka faa'iidaysa biidni Illah Alkariim. Ballanteenuna waa jannada, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Maalmahan soo socda waxaa idiin soo dhigi doonaa, laakiin biidni Illah Alkariim aad baan iskugu yaraan doonaa, sababtoo ah waxaan idiin sheegayo anaa jecelna idinkaga horeeyo inaan yacni Ilaahay weydiisto wax alle waxaan doonayo, inuu Ilaahay ii dembi dhaafo, inuu Ilaahay ii xafido duriyadeyda, reerkayga dhammaan iyo dhammaan waalidkayga iyo walaalahayga dhammaan meel walba joogtaan, Allaha nagu wada xafido. Soo dhawaa, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.